Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa meeshii New York inta lasqabsaday ayaa waxaan kuuri baalaha laska rifay ayaa nimanka Yuhuudda lagu tunta, caadi baa lagu tunta. Waxay noqotay Yuhuud iyo adduunka kale o dhan si toosa ayaa beerka looga garaac. Abukar Baale, danjiraha Soomaaliya u fadhiya, ninka Soomaali ka dhiman weyday, Soomaali ninka ay ka dhiman weyday ay ka taagan tahay waa Abukar Baale. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo Abukar Baale. Allah muxuu Sooma qaranka kala baxay fiiq dheer. Waxaan ogi waagii badda in ogeyn suu difaacay, waxaan ogi waagii xasuuqa laga waday Laascaanood suu u difaacay, haddana suu u difaacay maanta Abukar Baale. Walle Abukar Baale wan rag, walle ninkaasi wiilka reer Hiiraan Soomaali baal dahaba ayuu mataqaana ugaga jira. Soomaali baal dahab ayuu kaga jira. Meeshan iyaga hadda galabta caawa fid caawa Maraykan maalin baa, laakiin Yurub iyo Maraykan, Yurub iyo Africa waxa habeen ayaa fooda laystara. Ninkii Yuhuudi waxay noqotay caalamka kale. Maraykan soo hadlay, wuxuu yiri annagu Israa'iil xaq ayay u leedahay wax doonta aqoonsato. De waa hadal iska dhexdhexaada, laakiin caalamkii kale meesha joogay nimanka Yuhuudda waa lagu tunta. Waxaan ku iri Ilaahow yaa hal mar iga saara, Ilaahow sarta hal mar yaa iga saara, banaanka iga saaru istaagay ninkii Yuhuudiga. Foostooyinka xitaa waxaa lagu soo riixay qasaya xasuuq xitaa lagu soo riixay. Waxaa hadlay wadamada waaweyn hadlay, waxaan ku iri kaba hala dulmaray horta Carabti, nimanka Carabta le Masar, wadanka Masar la yiraahdo, walle walle Masar Soomaali saaxiib weyn bay leedahay. Masar, Turkiga, waxaan ku iri nimanka la yiraahdo de miyaan sheegi karaa wadamada Muslimka o dhan? Jaamacatul Carab xitaa hadlaysi, Jaamacatul Carab, African Union xitaa wuxuu hadlaya Carab. Waxaan ku iri Soomaaliya caawa waxay yeelatay in badan baa waxaan Soomaali saaxiib ma leh, Soomaalidu saaxiib male in badan baa lalaa, laakiin Soomaali ina maanta saaxiib badan caalamku leedahay ayaa soo baxday. Yuhuudii qiilqiil baa la geliyey. Abukar Baalle ayaa hadalkiisa qaatay. Ninkii Yuhuudiga waxuu ku raftay 60kii baan aqoonsanay Somaliland, adhadhadhadha 50 wadan baa aqoonsaday ayuu ka bixi waayay. Abukar Baalle intuu qaatay buu waxaan ku tunta ku durduriyey. Wuxuu yidhi 60kii horta waxa Somaliland ma jiro, Soomaaliya ahayd. Haddana Somaliland waxa la dhahaa ma jirto. Northern West iyo waxaa jira goboladii British Somaliland oo xukumi jiray Ingiriisku, laba ay u qaybsameen, waa saddex qaybood, saddex qaybood wey. Qayb waa North East. North East 45%, 45% waxaa degan, dadka degan waxay taageersan dowladda Soomaaliya, waana xubin kamid a federal member stateka wey. Waxaa soo haray North West. North West keliya oo weliba qabiilka Isaaq la yiraahdo ayaa mataqaanaa waxaan problemkan iyo dhibaatadan wada. Awdal ilaa xuduudda Jabuutina dadkaasina ma ogola iyaguna midnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed bara ma ogola. Zionist waa sahnuuniyad ma rabaan. Ninka Abukar Baallaha waxaan ku caawa wuxuu ugu durduriyey Yuhuudigiisaan cadahay. Yuhuudiga meel ka baxo waaye. Wadamadii hadlay oo dhammaantood, Slovenia, South Africa, waxaan ku uri damiya sheegi karaa, waxaan ku uri Kuwait, waxaan ku uri war dhammaantood 15-ka golaha ee joogtadaha, UK, safiirka UK baa isaguna meel adag iska taagay, si wacan u hadlay isaguna. Waxaan ku uri waa lagu durduriyay ninkii Yuhuudiga, meel allaalay iyo meel adduunyaal meel ka baxo ayuu garan waayay. Kaar qabiil buu xoqday, qabiilkaasaa waa la xasuuqay, Siyaad Barre xasuuqay, xasuuq war xasuuqa faala maxaa kaa galay? Tug tug dha adigu hadda waa lagu qarxay, xasuuq baa ka hadlaysaa la yiri. Adigu haddeer xasuuq iyo waxaan ku uri gabadfalyaha geysanaysa qisa miyaadan arag? Marka hadalkii dhammaan Soomaaliya guul weyn ayaa la cimaamata. Soomaaliya waxay caddaysay dagaal diblomaasiyadeed inay cid ka adkaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaaday dagaal diblomaasiyadeed kii ugu weynaa, wuuna ku guuleystay. Caawa waxa ku caddayna in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka dagaal diblomaasiyadeed xoog la qaatay golihii shirka maanta golaha ammaanka. Israa'iil gebigeediiba gad-oon baa ayaa loo geliyey.
Wadankii hadlaaba uu ku durduriya. Midnimada iyo wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliya waa muqadas. Kooxdan Zionist-aha oo calaamadaha Hargeysa ka watana, adeer, waddankan way iskaga tegayaan ama Soomaali bay soo raacayaan. Zionist waa sahnuuniyiin. Sahnuuni waxaa la dhahaa diin maaha. Sahnuuni dadka khalad loo fahmi. Yahuudi iyo sahnuuniya kale. Sahnuuniga waa qofka fikirkoodan iyo mataqaana dhulkan ay xoog ku qabsadeen iyo xasuuqan iyo qofka taageersan oo calankooda sitaa waa sahyuuni wey. Yahuudina waa qofka yahuudiga diinta caadiga wey. Marka qof kastoo calanka Yuhuudda soo qaata waa Zionist, waa dadka waa sahnuuniyiin wey. Marka dadka calanka Hargeysa ku dhex wata iyo Gabilayo waa sahnuuniyiin wey, waa Zionist dadka la yirahdo, waa Zionist wey. Adduunka meel walba ka jira, maaha Yuhuudda keliya, Carabta xitaa qaar ba ah. Marka waa Zionist wey, waa dad taageersan maamulka Yuhuudda taageersan wey. Marka Soomaaliya guul weyn bay la caamatay. Shirkii maanta ka dhacay golaha UN-ka ka dhacay, nimanka Yuhuudda qiiqiir ayaa la geliyay. Meel Allah meelay ka baxaan ay garan waayeen. Abukar Baalaan waxaan leenahay, cimrigaaga ha dheeraado. Wabilahi tawfiiq.